Niyow, horta su-aasha specifically markii dee caadi loo weydiiyo, dastuur reer hebel ka maqan yahay ansax miya? War qof Soomaaliyeed iyo group Soomaaliyeed bada dastuur uu ka maqan yahay ansax maaha sidiisaba. Inuu ansax noqonayana aan waxaan qabaa horta in la sugo marka u horeysa intaan la odhanayo la diidin ninka la yidhaha nin weyno. Doodaha kale ee jira iyo waxa la isku hayay waa meesheeda, laakiin dastuurku wuxuu dhaqan gelayaa marka afti laga qaado. Markaasaan waxaan xaqiiqsanaynaa inuu Daarood joogo iyo inuu ka maqan yahay. Horta saxiixu dhib male, saxiix ama laba qof oo Hawiye ha joogto ama shan qof oo Daarood ha tagnaato, laazim mar baarlamaan unbaa saxiiyo, waa sharci, madaxweynaha unbaa laga rabaa inuu saxiixo. Laakiin haddii la leedahay dee Daaroodka maqan waa kee? Ma Xamza Daarooda? Ma Deni baa Daarood noqonaya? Ma shacabka Daarooda? Macnaha dee qabiil Daarood oo qoomiyad isma yaqaano. Laakiin waxaan qabaa waxaan ku fiirin karnaa haddii dee iskeelkaa la saaro siyaasiyiintan maanta joogta, ama Hawiye ha matalaan ama meel kale ha matalaan, magaca unbay iska leeyihiin mooye horta mana matalaan. Aniga iyo ii hadli karaa muwaadin ahaan.
Waa ku Awrkacsi wey, ku awrkacsi.
Haa, waa iska moogtahay sheekada, moogtahay inaan aamino maa moogtahay intaasoo inaan saas rarnaa iska rarnaano maa. Soomaalida waa la yaqaana, qofkii xoogaa yar dee wax ka qaldama amba ree hebele buu yidhaahdaa. Ree hebeledaas baa horta halkan lagu keena laftigeeda. Nabadda ree hebelta laftigeeda kuma abaaldhacayno, qabiilka laftigiisa iyo qabaa'ilo isku tegay oo si midba uu mid oday ugu ahaa oo nabadoon ugu ahaa siyaasi uga horta halkaa lagu keeno. Ayadaana qabnaa in lagu gaaro dowlad dhammaystiran. Sidee loogu gaarayaa dowladda? Ayadaa laga rabaa inay la timaado qodob la timaado. Ayadaa laga rabaa inay siyaasiyiintan maanta bannaanka jooga, ileen hadda constitution celinaya iyo dowlad laisku waafaqsan yahay ma jirto. Ninku marka Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda nagala joogo, ninka la yidhahdo Soomaali, ninkaas ay ugu qoran tahay, asagaa wuxuu ku campaign gareeyey Soomaali heshiisa, dunida heshiis la ah. Annaga horta asay ayadii baan ka rabnaa, laakiin constitutionka in laga shaqeeyo dow bay ahayd, dowladda u xayirnayd, qabyay u ahayd, si kasta oo lagu dhammaystiri karo in lagu dhammaystiro. Siyaasiyiinta bannaanka joogana everybody knows. Ninka la yidhaahdo Cornel iyo raggan kale waa ogyihiin, ma ahan waxay diidan yihiin dastuurka. Kuwa Xamar jooga Hawiye, kuwa Daarooda maqan, kuwa kale waxay diidayo Nin walba wuxuu rabaa doorashada kaliya, qodobkaasaa ka quseeya.
Nin walba shaar inuu toshuu rabaa, nin walba shaar inuu tosho.
Wax kaloo dhahayo war dastuurka wax kaloo qaldan ku jira ama doorashada iyo baa laga hadlaya. Marka waxaan qabaa iyaga in doorashada lagala heshiiyo, dastuurkana ay aqbalaan, dadka Soomaaliyeedna ay uga wareegaan oo bal markaan kaliya la yidhaahdo inta lala fariisto dee compromise laga sameeyo, la yidhaahdo doorashadan sidii lagu geli jiray ha lagu galo, dastuurkaana wixii doodaad ka qabtaan dee dadkiina u geeya, qodob haddii ku jiraan laga bedelayo, dib loogu laabanayo. At the end of the day wuxuu gelayaa afti buu gelayaa, soo ma? Marka aftidii waxaa hor taagnaanaya dad baa hadda loo joojin maayo. Ma maqasheen sheeko la yidhahdo? Sheekadaas loo joojin maayo wax la yidhahdo maaha, ma shaqaynayso. Sheeko waxay ku shaqaynayn dadka Soomaaliyeed ee maanta ah dee in yaroo wax fahansan maahane, inta kale waxay aaminsan yihiin ninka siyaasiga ah inuu dantiisa ka shaqaynayo, saa moogti oo uu ree hebelkii noolaa tahay. Dee anuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa waxaan aaminsanahay odaygii dee Habar Gidira noolaa inuu yahay, ninka kale inuu ninkii yahay. Kalsoonida creditkii baa yaraa dadki, marka qabiilkii bay creditka weli siinaya. Si taa looga gudbo oo odayaashan looga hormareejiyo, filada waa inay la fadhiisataa wixii bal maanta ay rabaan Soomaalina markhaati looga dhiga leeniyo doorashada dhulka ha loo dhigo, dastuurkaana saa ku meel mariya. Anigoo taasaan qabaa oo ay de markaa la qaato, la isla qaato, laakiin dastuur ree hebel ka maqan yahay ansax miya? Nin weynow ansax maa, laakiin ree hebelku markaa ha noqoto ku soo.
Su'aal baan ku weydiinayaa Ilaa su'aal baan ku weydiinayaa. Iminka waxaynu arkaynay 2 wiig ka hor Saciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Madoobe iyo weliba wafdiye ay hogaaminayaan oo labada maamul ka soo jeeda inay Muqdisho yimaadeen. Muqdisho uma imaanin inay dad dhakhtar geeyaan. Waxay u yimaadeen inay dadkii ay matelayeen ee maamul goboleedyada ka soo jeeday iyo arrimihii siyaasadda qasnaa ee Xasan Sheekh walaaqay in laga wada hadlo. Wadahadalladaasi xaggay ku dambeeyeen? Ma laga heshiiyey oo meel ma loo wada dhaqaaqo, jaha ma la wada aaday, mise wuu burburay wadahadalkaasiyo nin waliba jihu u dhaqaaqa?
Wax yar baan kuu dul istaagaya. Horta ma realityga haddaan u hadalno, anigu siyaasiyiinta hadda dan mas cidna hadda si waxaan u hadlayaa dhexdhexaad oo aanan bias ahayn, ninka la yidhaahdo Ha, aragtideeda haddaan ka hadlo, stateka berigii hore waxay ahayd markii baarlamaan un baa jiray oo aqalka dhexa ah bis.
Maysa sida aragtidaada.
Aqalka sare waxaa lagu soo daray inay stateka matalaan.
Xildhibaankuna uu matelo shacabka, senatorkuna uu matelo stateka, oo dowladnimada ku dhisan. Ogay Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe oo kale waa head of state, ayagaa maanta xagga ka ah. Siyaasad bay isku diidan yihiin. Qolo kaloo mucaarada halkan joogta siyaasad bay isku diidan yihiin. Anigu waxaan qabaa filadu dowladdan dowladdii ka sii horreysay iyo ku ka sii horreysaba, hatantii ka horreysay, weligood iyo allood niman la yidhahda maqli jirteen maxay midowgii maxaa la oran jiray musharaxiinta, maalin qura lama fadhiisan dowladdu, sababtoo ah maynan ahayn hay'ad sharciya, ma ahayn. Maalin qura lalama fadhiisan hadda ogaada oo iska qaylinayeen. Laakiin waxaan qabaa dowladdan hadda maanta jirtaa time ku filan bay siisay mucaaradka ay kula hadli karto. Laakiin muhiimadda waxa weeye annagoo hadda cidna u garsoorin, hal qayb waan haynaa doodooda. Nin baa waxaa la yidhaha haddii lagu yimaado nin illa oo isha ka soo jeeda, hadduu yidhahdo intuu kuu yimaado ku yidhahdo niyo hebel baa i dilay, ha u xugmina ilaa aad ogaato. Waxaa laga yaabaa kii uu ka dacwoonayay inuu soo dilayba. Annaga waxaan rabnaa halkaan inaan istaagno. Dowladdu waxay leedahay annagana la doortay, baarlamaankii baan nahay, hay'addii sharcigeed baan nahay, xaq annagaa u lahayn dastuurka inaan wax ka bedelno, ku darno. Sharcigaanaan soo saarnay, maxaad soo garab dhigaysaan? Waa idinkala hadalnaa ragga. Marka waxaan rabaa mucaaradkii, annagoo dee weli aan aaminsanayn inay mucaarad yihiin, inay noola yimaadaan ajande. Dastuurkan dastuur ka duwan miyay hayaan? Qodobadan qodobo ka duwan miyay hayaan? Doodda ay hayaani waa maxay? Nin walba oo media soo fadhiista wuxuu leeyahay, ma garanaysa, Xasanow talada dhulka dhig, Xasanow shalayba saasaa samaysay. Dee inaad shalay kuma jiri karnee. Waxaa naga ninkii wuxuu yidhi adoon gelin eed dan kale, bal noo sheeg waa gole waxay dadku kaa guntaan. Adiga maxaan kaa qornaa? Mucaarad baad tihiin, waddankan 12 sano buu dastuurku qabyo yahay, sharci ma haysaan kan aad garab dhigtaan inuu nimanka waa laga la'yaa. Annaga marka waxaan u baahannahay mucaarad ajende la yimaada qaran, ajende la yimaado qodobo ku samaysan, ajende ku yimaada qodobo. Marka sababta ay wax uga soo bixi waayeen waxay ahayd nimankii qodobo way la imaan waayeen. Dowladdu waxay tiraa sharcigaana naloo doortay, xaq baana u lahayn, wixii qaldan noo sheega, haddaad wax kala haysaana garab keena. Ninka la yidhaahdo guddoomiyow, inaad marka ayagaa laga rabaa waxay ajendahooda inay qeexaan oo sheegaan, aan ka ahayn doorashada dhulka noo dhig, sidii shalay ku laabo, dastuurkii 2012 nagu celi. Annaga qodob baan u baahannahay shacab ahaan.
Afyaaray Afyaaray, shaashadda inoo garaac, 20,000 inoo gaarsiiya.
Ku socda marka.
Waxaa ka dhiman 2,000 baa ka dhiman, 20,000 inoo gaarsiiya.
Bayloodka si fiican meel fiican baa
Leef koolkaana leef koolkaana qulxquluxdaana qarxiya, khayr Allah idin siiye.
Meel fiican baa dhigtay bayloodka.
Baashaa 20,000 inoo gaarsiiya shaashadana, leef koolkana qarxiya.
Oo qarxiya waa run.
Waad mahadsantihiin, ku soco.
Meel fiican baad dhigtay bayloodka. Horta dood fiican oo caqligala baa inoo socota. Okay, horta dastuurka dhamaystirkiisa iyo ku qabsashada dastuurka, dadka hadda isu yimid 4-tii sano oo hadda inaanu soo joogno way isu iman kareen dhammaan. Horta waxaa keentay waa doorashada. Dheriga karka maxaa ka keenay? Baa kulaylka. Xasan doorashu ku galay, dastuurka waa dhammaystiraya. Wuxuu dhammaystiri karay 2 sano isagoo joogay, hal sano isagoo joogay, si looga doodo oo loo hagaajiyo oo afti loogu doono. Maanta wuxuu u dhammaystiray, aniga aragtidayda shakhsiyan waxaan qabaa, horta gorgortan doorashuu ku doonayaa. Waxaynu wax badan usoo aragnay. Marka haddeer ka hor Cabdiweli Cali Gaas baan daawaday oo dad reer Puntland la hadlaya. Ban Ki-moon hadduu yimaado dib ugama noqonayno buu yidhi. Ban Ki-moon 4.5 nalama soo marsiinaya. Ban Ki-moon hadduu yimaado, dadku aad bay u dabaaldegeen. 4.5 bay dadku naceen moogta. Subaxii dambe 4.5 ki laftigiisii mise isagaa sitaba ninkii dhaaranayay oo Ban Ki-moon xataa hadduu yimaado lahaa maba ahanba ninkii. Xasan wax Soomaaliya u baahan tahay oo 12 sano oo dastuura buu dhammaystiray. Danihiisa iyo isagu wax dan ugu jirto ha ku darsado. Kuwan waa sax qodobka istaagtay oo ah iyagu nooma aysan soo bandhigin inuu qaldan yahay Xasan oo uu isagu shaar tolanayo, kursiga ay isku haystaan unbay ifinayaan. Nooma aysan soo saarin qodobka iyo qodobka iyo qodobkaasaan diidanahay, hala bedelo, waqti ha lagu daro, aan ka doodno, dadweyne hala weydiiyo. Dagaal noocaasa maanu arag. Meel bay isla galeen, way isku xanaaqeen, waa kala tegeen. Ma joojinaysaan? Waxaan ma joojinayo. Aakhirka horta Xasanna wuxuu haystaa jaanis ilaa May 18-keeda intuu haysan kara dastuurkiisan, sababtoo taa weli mandate buu haystaa Xasan, maalinna ha uga harta hadday doonto. Aragtidayda marka markay 18-ka May saa u dhacdo, xataa beesha caalamka waxaysan haddeer u interfere garaynayn Xasan, waa mandate-ka uu haysto. Subaxa ay dhacdo Xasan waxaan dastuurka haddeer uu dhammaystiray wuu ku gorgortamayaa.
Marka bayloodow, dadkan haddeer shacabka oo la istusay, qaab baa la isu tusay. Qayb waxaa laga dhaadhiciyey dastuurkii Daaroodku Garowe saddex goor kusoo qorteen waa la diiday. Haye, mid Hawiye qortay baa Xamar laga hirgeliyey. Haye, Sambiloosha soo idiima sheegin oo mausan hadlin oo dastuur Daarood ciddii guulaysataa dastuurka qoraysa. Ha, waa wada arkeenay. Shacabkii madaxa la isu geliyey. Birina Xasan anytime buu ka noqon karaa dastuurkan doorasho dantiisu ku jirta hadduu arko. Doorashada uu qaadan doonana waa 135-tii oday in loo celiyo oo maamul goboleed uusan isagana shaar ka soo tolan xildhibaano, teendhadiina la aado. Beesha lixaad baana keeni doonta 18-ka Meey wax ka dambeeyana keenaya. Markaasoo maalin walba marka in caqliga iyaga lagu ciyaaro haddaanu nahay shacabkii Soomaaliyeed, soo halkaa kama muuqato.
Ninka Cornelo.
Asxaabay, mar kale shaashadda inoo garaaca. War shaashadda garaaca, 20,000 gaarsiiya.
Ku soco, ku soco.
Qulux quluxdaana qarxiya, qulux quluxdaana qarxiya si oo qolku inoogu uusan inooga xirmin. Inoo qarxiya qulquxda shaashadda inoo garaaca.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Niyo horta Shacabka waa la istusay oo been ma ahan oo weliga dee waa la iskugu sheekeynayey oo durbaanka mar walba waa shaqaynaya horta. Laakiin dee anigu horta dadka qalbigooda lagu cayaari kara iyo caqliyadooda anigu kuma ahaa. Soomaaliya meesha ugu violencega badnayd oo waxaanba ka kaceen baan ka nimid. Realityga markii laga hadlay, ninka la Cornelo, dastuurka horta Soomaaliya beenaha faafay bay ka mid tahay. Nin Daarood ma qorin, Soomaali baa qoratay. Axdigii kumeel gaarka ahaa ee charterka la oran jiray Soomaaliya ay kusoo heshiisay haddii laga wado, laakiin dee Garoowe ayay shirarkii siyaasiga ahaa ka dhaceen ee lagu dhamaystirayey, maxaan ka wadaa, qabyo qoraalka looga asagoo qabyaha axdigii looga soo guriyey ba lagu ansixiyey. Hadday tahay Garowan, Garowe ilaa Gaalkacyo one, Gaalkacyo three la geeyey hadday tahay, magaalooyin Soomaaliyeed weeye ayaga laftigooda. Anu dood halkaas inay ka taagan tahay, laakiin haddiiba la eegayo yaa madaxweyne ka ahaa weeye waddanka, Cornelo, waddanka iyo madaxweyne ka ah waa nin dee markaasuu reer Hawiyin buu noqonayaa, Soomaa Shariif baabaan u malaynaya. Xaggee gacanta loogu taagay? Xero gaadiid baa baan u malaya meeshii la isugu geeyey, soo maaha?
Iskool bulisiyaad soo maahayn? 800 qof.
Iskool bulisiya Ha, 800 oo qof. Marka horta taas anu macno uma arko oo wax dee waxaan iska arkaa waa iska qiira jabaan, waa iska qiira jabaan dadku.
Adiga oo xoogaal baa tahay, Garansiinaya.
Muhiimaddu waxa weeye inaad waa kanaa documentiga waan hor yaallaaye, war inaad maxaa dhulkaaga iyo dhulkaan waan ka imid, maxaa dhibaato ku ah, maxaa hoos kuu dhigaya, maxaa ninkaa kale ee nin weyn maxaa dee favor siinaya, aniga ii diidaya, yaa wax budsad bursaday. Anigu weliba dee waxaa maqlaba in gobolladii Soomaaliya lagu salaynayo senatarada midkiiba saddex gobol hadday saa tahay yaa ugu badnaanaya, yaa ugu gobol badnaanayo. At the end of the day horta qabyaaladan wax waa laga gudbaya. Soomaalinima Soomaali wey, reality markii la Soomaali waa Soomaali.
Intii isku dana baa Israacaysa.
Intii isku dana israacaysa, intii isku dana baan qabnaa annaga inay israacdo oo dee siyaasadii aysan qabiilka lagu salayn sidiisa waa laga gudbayaa oo xisbiya la furto, urura la furto, la tartamaan qabnaaniyo. Laakiin hadday tahay gurbaankan ilaa arda gurbaankan ilaa iyo how many years baa naloo tumayay, dadku waa inay ka ilbixi karaan horta wixii muuqata. Caawa cidda iga dhaadhicinaysa waa ayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdullahi Deni qabiil isku diidan, soo shalay islama socon?
Aada weyn.
Like few years ago moogtahay wixii moogtahay waa in la qiyaasi karaa moogtahay. At least horta waa inaan oran karaa xitaa hadday qabiil tahay, waa inaanan oran anigu ninkan Xasana ba aniga Haweeye, waa in horta asaga xagga dhigaa, because shalay waa wada socotee, sooma? Shalay kamiina shaqaynayn, sooma? Haddanaha ka sheekeynaysa Siciid Cabdullahi Deni waa la mid. At least horta waa inaan asaga ka horwareejiyo, laakiin asagii gurbaanka ima garaaci kara de. Dadku hadda Soomaali maamulo isla leeyihiin. Waddankan in adeeryaalow Hawiyii Daarood kale iyo male runta ii sheegay Soomaali fara badan oo muwaadiniina millionisa qaarkood tiraadeen 0.5 weeye. Askarta Soomaaliyeed ee qaranka intaan lala dhimanayay baa ah jooga ku xuquuqla sugaya ilaa iyo maalinka ilaa iyo hadda ku dulman. Come on, waxaan yow 2016 qabiilka weli lasii garaacay uma arko, laakiin wuu sii jirayaaye oo asaga unbaa insurance, laakiin aqli ha lagu daro, siyaasad ha laga dhiga baash hala yidhahdo wixii cidda ka maqan.
Adigo Aragtidaada bayloodka xagee loo dhaqaaqayaaba haddeer isleedahay? Ilaa waa la kala taagan.
Anuu aragtideeda waxaan qabaa doorashada in raggaan qaylinayo waxaan doorasho ahayn ma rabaan. Aniga waxaan qabaa marka taamkan doorashada sidii ayaga lagu qancin karo loo oo ay noqon karto in la yidhahdo documentigaasna ay aqbalaan inuu dee sharci yahay oo dowladdanba ay ku dhaqantaa qabaa. Hadduusan cidna wax ka tabanayn, soo ma? Dee ra'yiga saliimka waa sida annaga horta maxaa na anfaca shacab ahaan waa sharci dhaqan gala, soo maa, oo iyo dastuur dowladnimada hay'adaha dowladda ay ku shaqeeyaan. Kaa haddaan helayno, we don't care ninka tomorrow soo baxaye.
Laakiin doorashada lagu gala kan